Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan, asxaabta qaaliga, waxaan idin leenahay xilliga idin tahayba xilli wanaagsan baan idin leenahay. Maanta barnaamijkeenii cajiibka ahaa ee Kadis iyo Kaftan waxaan idiin soo qabanay laba legend. Allah, laba legend ba.
Ah, legends, legends.
Maya, legend iyo legendad.
Oo.
Maye walaa, legends de.
Waxay rabtaa inay kaaga shubto, kaaga shubatay.
Legendayaal dhe wey hadaba, legendayaal.
Waayay, Muna Faysal iyo sidoo kale Kashka iyo weliba Laabta.
Allah ya Ciise, Kashkii Laabta, wiil wiil Muna Faysal ka qorxoon. Waay.
Kashkiya Laabta mis Kashka.
Aye.
Walaa, soo dhawo.
Ala.
Aad iyo aad. Ma hadli karaa?
Way ku gashay.
Maxay dhahdaa? Waa dhaaftay, ku qaadanaa. Horta aadaan ugu faraxsanahay in aan markii ugu horeysay aan waxaa waaye channelka Faatima Riyaad aan kasoo muuqdo.
Faatima maaha.
He.
Faadumo.
Ma yani Faatima ugu
Isku qabsaday, isku qabsaday.
Adi dhaqan xumada jooji.
Abo.
Faatima Riyaad, aadaan ugu faraxsanahay inaan channelkan kasoo muuqdo. Wax badan koraan ka daawaday, fanaaniin badan, youtubero badan ha noqdaan. Runaantii horta aadaan ugu faraxsanahay inaan gacantaada midig aad soo fadhiisto. Faatima waa qurxoon tahay.
Bidix weeyaan, waa bidix, Waa bidix.
Ka dhac.
Nahayda midigay fadhisaa.
Wallahi waa faar, wallahi.
Midigay fadhisaa.
Wallahi waa faar, waa bidix.
Maya, maya, reer Xamarka aniga waxaa dhahnaa tana bidix dhahnaa.
Ya.
Midigaa dhahnaa.
Asxaabta qaaliga, horta waad mahadsantihiin. Muna iyo waxaan u mahad celinayaa Kashka. Wuxuu yidhi horta anigu Kashka markaan daawan jiray, waxaan ka mid ahay horta dadka kugu xidhan Kashka. Waxaan moodi jiray Munay inaan de waxaan kudhi dheeran saa u
Sideedoo kale de, laa ilaaha illa Allah Maxamed Ma istaagaade eg sayidoo kale inaad u dheertay.
Maya, sidoo kale.
Gabadhan waxay doonaysaa isku kaa dhereriso. Barnaamijkii Kadis iyo Kaftan oo caawa marti ku yihiin Muna Faysal iyo Kashka. Waxaan idin weydiiyey barnaamijkani maadaama uu kadis yahay, wixii ugu horreeyey ee aad kadis meeshii ugu horreysay kadis isku aragteen, bal nooga warrama labadiin.
Ani qoftaan?
Haa.
Wallaahi qoftaan maalintan kadiskula kulmaayey, wallaahi runa fiican.
Waad garan weyde. Haa, waan garan waaya odhan.
Maya, Safaray ka timid, aad u foolxumeed, mabeen ma fiican, mabeenaa kaa sheegay. Maalinta Hargeysa imaaday ahayd.
Anna Jijigaan ka yimid.
Ayadana Jijigay ka imaaday, dhar oo si yar u rafaadsan Midda kale, markay aragtay qofti waa igu naxda aniga.
Sheeg, xaga xaan ku kulannay.
Bacna way wadatay, bacna way wadatay. Anina markaas jaakada watay aan u shidnaay.
Maadaama aad ku Shandadna waa wadatay.
Waa iska fuji waay qoftii.
Shandad qurux badanna waa wadatay.
Waa iska fuji waay, wax soo Bismillah, ayadana weydii.
Yaa.
Maxay tidhi inankii caanka ahaa ee daawan jiray?
Maya, saas bay ahayd. Micnaha waxa waa muuqaalka ayaa soo jeediyeysa.
Yaa, yaa.
Ay, Muna Faysal, adiga dhaka.
Tabta filimada miya?
Ano horta Muna Faysal baa dhahda ka wadhay, haddii hadalka laygaga horeeyo bes wey.
Way iga baahda.
Marka meel aduu Kashka ka hadlayso, labadeena isku dabeecad bayna.
Xalay isxun Sax.
Meesha aduu ka hadlayso waa in anuu ka fadhiista weeyaan, ma garanaysaa? Maalintii ma garanaysaa saaxiib dambe aynu ku duubaynay halkan masalaha videoga inala socotay nin indhaasi?
Yes.
Habeenka ma garanaysaa saad igu faraxsaneed?
Wallahi waa runteeda. Habeenkaas.
Malaa kugu naxsanaa.
Maya.
May suu iigu faraxsanaade. Munaa saa tiri, Muna waxay tiri, Muna waxay tiri, daba ma noqonaysa walaa.
Dee imika markaa
Sababtaan ku sheegaa, dhegeyso. Dee aniga qoftaan anu inta gaariga soo saarnaa waa laga sii gida, heesteeda lii daaraay. Ayadoo qofkaas heesteeda lii daaray.
Iyadoo fal-
Marka aniga waa u camiraya. Marka aniga adduunka waxaan jeclaa qofka qaliibtiisa imaado. Marka waa kaas.
Wallahi waa bilawaji.
Habeenkii saddexaadan kediskaas kugu dhimaata waa ma xasuusta?
Waqtiga qabaayo.
Sheeg, sheeg, sheeg kadiska.
Samartaan habeenkii iskugu dhima kasaadiya Caligey wada socdeen.
Mukugoy.
Waxaa samaysan
Taasi lama sheegi karo.
Waay.
Warkaas maraa ooyaheeda.
Waar kadiski wax badan, kadiski wax badan buu soo faqay. Waxyaabo badan oo kadisaa imanaya haddaan kadiska ku wadna sama.
Maygada.
Waay, waxaad noo sheegtaa Muna Faysale, maadaama dhowr jeer hore aad is aragteen Kashka, waxaad noo sheegtaa hal dabeecad oo aad leedahay maanta hadduu Kashka Hargeysa ka noqdo ama aan xasuusto magaciisa dee arko, waxaasaan ku xasuusanaya.
Horta Kashku wuxuu jecel yahay markasta inuu soo guulaysto.
Waay.
Noo guuldaro. Waa ninka xalay barnaamij baan xalay wada qabanay, iyo xalay bay igu qosol badnay, iyo Caligey iyo Samaara.
Muku feedh gaadhay?
May, waa ninka su'aal barnaamij baan qabanay, barnaamijkii su'aali markaas ka hor keenay. Marka anagu garanno waxaan, marka iyagu naga gartaan waxaan lahayn waad garateen.
Waay.
Laakiin isagu markaan garanno wuu bedel. Maaha waxaas wuxuu noo sheegayaa mas wax ku saabsan.
Waa uu ku mintiday.
Maya, shaah baan sheegaya bonel. Marka ninkan Horta guuldarrada ma jecla.
Waay.
Garanaysaa, waa noo guuldaro, anuna taa waan ku raacsanahay. Midda kale, qof aad iyo aad u kaftan badan.
Waay.
Anagu waxaan leenahay hadaa Muqdisho tagtid, abo, waa kaa daba imananaa. Xataa luuqadii adiga dartaaba bedeshay, ma argisido?
Oof caleys.
Yaabo. Marka waa kaa daba imananaa. Waxbana hasi gada candhuufta wejiga.
Ma arkaysa raalo.
Cambaar baa kaa soo
Waa kugu xadi rabay.
Waaye, aad baad umahadsantahay Munay. Adiguna bal sidaas leeg, Muna, maxaad odhanaysaa?
Muna Faysal horta ayaantii hore si fiican iskuma arkin, laakiin Muno hal waxaa jirto aan dadka kaga duwan tahay.
Waay.
Ayaan dhaweydna anoo meel fadhiyo dhalinyarta, xataa mar aan Muno meel ku aragna, xataa waa sheegay Muno qof aad u qof shaqo badan maaragtay, qof dadaal badan, shaqo badan, furfurnaan badan.
Sida imika markaynu wax duubayno oo kale.
Haa, waa kaasa hadda inta wax duubin locationka naga qaldana, qaabka wax u duubeyno wax dhan. Marka Muno waa qof xoog furan, dadka kale aan lamid ahayn, oo marka taas horta waxaa waaye maku arkin gabar lamid ah oo
Ayay saxday.
Sugaan
Ilaahay geesa.
Oof caleeg, oof caleeg.
Shalmada hagaajsan.
Ciyaal faana jira.
Xinaana ka faa'iiday, xinaana ka faa'iiday.
Marka Walaa taas xaqiiq waaye, aana kugu hambaliyayna midaas waa midda kaliya aan kugu xasuusin doono markaan laabto ama meel kale aato.
Lacag bay kaga baxday. Abo, ku barya, wax dambe qaladaa sheegayso.
Ma sheega.
Waxba sababta.
Ay, wallahi ka xiri. Ay.
Xalay toole baastadii.
Walaa ma sheegaa taas. Bismillah. Ay.
Kashka, waxaad ii sheegtaa, inkastoo dadka waaweyni oohinta ku foolxun yihiin, maalintii ugu horreysay aad si la yaaba ooyday, waayo adoo dadku qosol bay kugu furtay inta badan, maalintii ugu horreysay aad ooyday balna xasuusi.
Ooyahay maalina noqdaa. Iyo horta aniga maalina ooye, haa, waa jirtaa.
Waay.
Maalina waxaa u tahriibay Griig meel la dhaho u tahriibay, Turkiga ka tahriibay.
Waay.
Bis.
Hadda waa qurba joog ninkani.
Wallahi dad qurbi joog ani la fadhiyo. Ma hadda ii sheegi lahay mar walba bilaa iska dhigi lahaa.
Waa waqtiga, waqtiga.
Marka waqtiga ma ahe. Marka doona inta raacnay.
Bariyaad mise run?
Nahaydan dhegeyso.
Ma gurigoonaysa walaa.
Kashku ma dhoofi kara is leedahay ba.
May sidii ninkii ay igu noqonayaa.
Ninkii adi masalaha korkooda lagu geynaa.
Wallahi saaba nin ma garanaysaa odhan jiray intuu dhoofay uu diyaarad raacay ayuu dhahdaa, "Ilaahu diyaaradda nala rog, ilaahu diyaaradda nala rog." Dadkii bas rakaabka soo sheegay, war maxaa nagu abaarsa? Nin aan saaxiibnay buu ku leeyahay, uma malaynaya imka inaan diyaarad raacay, laakiin haddii la idhahdo hebel baa diyaaradda ku dhintay, wuu aaminaya. Markaas saasaan doonaya diyaaradda nala rog.
Haye, waa tahriibtay.
Marka waa tahriibay. Marka meelaan saan u soconay laaday maalin camal aan soo soconay ilaa habeenkeeda. Meel yar waxaa imaanay oo webi ah. Doona loogu gudbaayo. Marka doonta bacdaa lagu siina, adaa wadanaya. Aniga marka yar saaxiibka Shiico aa la dhahaa, yar ilkaan inta ka salaamaa, yarna Yurub oo gala, yarna hadda wuxuu joogaa ii sheegay Turkiga.
Yar wiil leh.
Haa, wiil. Marka doontii markaa raacnay, xarig waxaa jiro doonta lagu xiraa oo qof markii doonta meel aado la soo celinayo oo kor ku xiran. Dee xariggii noo furay doontii, marka iska socotaa, way socotaa. Marka mid ila fadhiya saaxiibka ilkaan lahay aa ooyinta noo bilaabay, uu ooyaa, ala waa tagnay, ala waa tagnay. Aniga marka wax lagu oona anoo og dhinaciyaa fadhiya. Waaw, wallaahi ooyinta si u qurxo. Marka mid Afrikaana doonta geed ka saaran. Dee Afrikaas uuna fiirinaa marka. Waana fiirinaa. Ilaa wuxuu qadar inay doonta meel gees ay nala tagto, kadib aan ka boodno doonta.
Oo intii badnayd iyo calaacalkii badnayd.
Wallaahi dhareer iga socday.
Kadis iyo kaftan waxaa ku jira kelmado yarar ama afar kelmadood aan isweydiin doono. Munay, maxaad ka taqaanaa afreer Xamarka? Waxyaabaha aanad u aqoonin bal weydii Kashka.
Waxaad sheegtaa kaawiyad, sheeg kaawiyad.
Kaawiyad.
Ha.
Kaawiyad gaariga carada laga buuxiyo, baalka kaawiyaasha ku xiran carada marka la gaadiyo.
Maxaa jira?
Ha, kaawiyad feerada, sax.
Adiga naxasay.
Saas weeye.
Kaawiyad, anu kaawiyad maaragtay, iyagu feera, idink feera taqaanaan, anaguna kaawiyad baan naqaanaa, baasha dharka jacdidka lagaga biyo weeyaan.
Way, garamada maxaa u taqaanaan?
Ya.
Garamad.
Garan waxaan anaa fanaanada kan laga hoos gashta maaragtay.
Garafiine.
Garanfiine ma dhahdi?
Ana garafiine.
Garan aan dhahay.
Garanfiine.
Garan anu kana hadda xidhanta naqaanaa.
Fanaanadan ma garan u taqaaniin?
Ma fanaanada u taqaanaa?
Bay funaanada waxaan naqaanaa ta dhaxanta la iskaga celiyo leh.
Ha, fanaan qoor aa la dhahaa taas. Fanaanada qoorta le isi tukaanka geli, fanaanada qoorta le, fanaana busto, fanaan dhaxmeed. Wallahi fanaan dhaxmeed waxaasaa la dhahaa. Dukaan dhanaa tegay, fanaanad si garan maa raadinaya lagu leeyahay.
Markaad Hargeysa imka ka shoo timi, waxyaabihii ugu la yaabka banaa eed kala kulantay ee tusaale ahaan, maadaama luuqadeenu haddana waa isku mid oo Soomaaliga, haddana way kala yara duwan, xoogaa kala yara gedisana oo isticmaalaan.
Si fiican, si fiican.
Maxaa wixii ugu la yaabka badnaa kala kulantay, ama wax iibso ama wax cun ama cuntada laftirkeeda waa ku kala duwan yihiin.
Wallahi Waxyaabahan Somaliland kan Wadada waraaya xataa tuugsanaya warde wax nasiibu ku leeyahay, waa xishood Alla ka qaaday. Macnaha wax yar cuntada, walaal, wax ii dhiib, nafa ahay. Waa ku baryaa aal rabaa.
Abo.
Mogtay ha. Maalin dhaweedna banooni u socday yar saaxiibkay dheere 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 la dhahaa jiro. Marka waxaan dhahay, waraa kaba banooni ii soo qaad. Walaal, ma laba beer baa doonaysaa mise hal beer? Waa yaaban aniga, ilaa beerka kabay u yaqaanaan.
Haye, maxaa u taqaanaa idinku?
Midhka la xidhaa loo yaqaan, labada midha la xidhaa isku beera.
haa. Markaas waxaa dhuwa waraan cunto ma rabo, beer ii keen waxa kabii keen.
Hal joog buu soo ka wadaa dee.
Asagana haa, mise laba joog.
hal joog ama laba joog. Haa, saas ka wadaa.
Saasaa u taqaanaa joog.
Haa, joog.
Joog anaga caana.
Hal joog, laba kab, hal kab, laba kab.
Isku joog. Joog waa ka wax lagu cuno weeyaan.
Maxaa lagu cunaa?
Jooga ka subaga aan ku qaadana la dhahaa.
Sare jooga ka dhac ma maqlin miyaade? Waa joog qof taaganoo dhaca iyo wax taagana jooga la dhahaa.
Waay, Kashka, waxaan weydiin lahaa, Hargeysa haddaad ka tagto maxaad usoo xiisaysaa? Hal shay oo waxaan kuri kugu qaaliga dad.
Waryaa waryaa baa u socdo.
Horta walaa waryaa dhan ba Hargeysadii. Hargeyso hadaa ka tago, horta kow waayaa dambe saa u imaada, horta caanahan waxaan aad u jecelahay oo lista ah, taas usoo xiisa horta kow. Caanahaas qaabkii loo sameeyey xamar ma ku aragno.
Waaye.
Waxaan kaloo usoo xiisaa Hargeysa, horta habeen iyo maalin maba la jiifto, waa la soo jeedaa.
Markii hurta ku qabato ma dhacay.
Markii hurta ku qabato le baa gurigaada tegi maane, ma la soo jeedaa. Waxyaabo kale xiisanaya.
Ya.
Waay, Muna Faysal, maadaama
Kuwaas lama sheegay.
Muna Faysal maadaama ay aad iyo aad u cod macaan tahay ee fanaanad weyn tahay.
Wallahi Wallahi.
Muna!
Eeg, maxaad ka codsan lahayd?
Munoy.
Adaan kuu daayay, adaan kugu ogey.
Horta Munoy, habeenka kuwaada ku arka waa kugu naxasaa sheegtay, waana ogidanaas waa iska halalaadinaya Muno.
Ay iska galaalaad, waa ceeb Hargeysa iska laalaad.
Lalaas caadi macnaha waa ku daba socdaan ka wada. Waa kugu hayay macnaha.
Waa kugu haya taa ceeb weeyaan.
Waa kugu daba hayay.
Waa kugu daba hayay, waa ceeb weeyaan taas hadda.
Ceeb.
Ceeb weeyaan.
Waa ku daba socda waayo.
May wallahi may Waa israacnay, waa ku daba socday bas, caadi
Gelina kabcintaas iska jir waaye.
May May lama jaraye, laakiin waxaa loo sheegay dadka inay kala qaldan labadin laajado aad u kala
Waa fiise.
Fahan faham haa. Waa ku daba hayay.
Micnaha waa ku daba haaday iyo ku daba socday iyo waxaas kooda wax kale kama
Maalintaas habeenkaa markaa ma codkeeda?
Marka habeenkaas codkeeda si qurux badan u dhegeysanay.
Laa ilaaha.
Habeenkaas ugu dambeeyey cod oo leef oo adaa leedahay.
Caawa, caawa ugu celi.
Yaa.
Igu celi, igu celi.
Maanta dhan waxay ammaanaysa miyayna kuu qaadaa le.
Yes, quruxay.
Waryaa nin wixiisa bislaysan Maxmed
Nafa ah.
Anoo ku haweyn baa tagto kuna howlgalaye hirka nolosha ilaacaya ilowga qaarkiye.
Aye.
Alebatiro maba hungoobiney niyadiyo hankaadiga disho midhi maatarine xasuustaada aniga hurdaa lay horkeenaye.
Hee. Haye.
Lay horkeenaye, lay horkeenaye, ma ilaaw kashko hadalladaadii, ma ilaaw hamigaan lahayn wuu hirgelayay.
Ciyaalkii hore.
Waxaan ku haasaawiyaa waad ishelaysaaney, waad ishelaysaaney.
Yaa salaam.
Intaa.
War heestii jaasba maca fadhiga maca aan ku jaasnay.
Afkaaga, afkaaga caano lagu qabay dhahaan.
Caanaha iga daab.
Maaha.
Sharaaf.
Afkaaga qaad lagu qabay. Hada magaaladan oo magaaladii oo waxay ka soo
Haye, haye, laakiin anna kuma jirno.
Ma ku jirna laakiinse oo
Imtixaan, imtixaan weeyaan.
Waay.
Muna Faysale, maadaama waad fanaanad weyn tahay oo aad jilaa tahay.
Ka dad walaa. Ma is qaadanaya maadaama saaxiibada iska
Oof caleeg, markaad imka aad dad qof macnaha taageerahaaga ka mid ah aad suuqa iskaga hor timaadaan oo kale, maxaad kala kulantaa? Sidee baad isku qaabishaan?
Horta anigu heesaa layguma taageero ileen hees maan qaadine, waan istijaabine.
Oof caleeg, Cod iyo Gabadh jilaayada oo cod
Markaasun bay hayde. Kowdha dee. Laakiinse anugu jilaanimadaydan garanaysaa ay dadku igu taageeraan, asxaab badan iyo magarta taageerayaal badan iyo fans badan baan ku leeyahay. Marka aan suuqa garanaysaa aan tago dee, micnaha aan inta badan qaama xidhoo taqaanaa sax?
Waay.
Asxaabta halkayga
Original saasay ku tagtaa.
Saasaan suuqa ku aadaa. Marka asxaabta iga soo horbaxda, qofka igu dhahdo waan ku taageeraa, raantii waxaan dareemaa, maxaa garanaysaa in Marka lagu dhawaan ku taageeraa, qofnimadayda saa'idkaa baan dareemaa. Qofnimo saa'idaynan leeyahay ayaan dareemaa. Asxaabtayda qaaliga ee taageertana waxaan leeyahay korkaad noo saaran tihiin, waad mahadsan tihiin, jacayl badanoo micnaha maskooyda.
Nadiifka ku tiri.
May, waa caadi, iska maartaa dhow.
Kashka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Bal magacaaga oo saddexaan dadka la wadaaga.
Magacayga oo saddexan?
Cabdullah.
Horta laba magacaan leeyahay. Awowgay oo hooyaday dhalay waxa ii bixiyey Najiib.
Eeg, dhalay de ka daayo, eeg, dhalay.
Haa, dhalay, dhalay.
Gabadhayda.
Najiib ii bixiyey.
Hee?
Gabadheeda maxaa ka wadaa?
Gabadhayda.
Ani ma haystaa?
Maya, gabadhayda iyagu waxay yaqaanaan.
Waxay yaqaanaan.
Laakiin ana waxaan gabadhayda waxaan naqaanaa inantayda yar.
Hortaada yara taan.
May, idinku gabadhayda inantiin yar baa taqaanaa.
Inta
Laakiin anu gabadhayada waxaan naqaanaa gabadha micnaha wiilkayga uu qabo ama waxaas, gabadhaydii.
Marka labadaas magacaan leeyahay. Marka maxaa ka xoog badnaaday magaca aabahey ii bixiyey, Cabdullaahi. Saasuu igu baxay Cabdullaahi Cabdi Salaad aa ladhahaa aniga.
Waay, Kashkana?
Ku magac dheer Kashka. Kashkana waxaa ii bixiyey, Allah u naxariisto, saxafi Soomaaliyeed oo waagaas maraa idaacad ka shaqeynaya, oo wuxuu yidhi nanees malid miyaaniyo Cabdullaahi o Cabdullaahi leeladhowa warka aqrino. Kadib wuxuu yidhi Cabdullaahi Kashka lagu dhahaa, buug Carabi ag yaala Kashka ku qornaay, sidaas uu igu magac daray.
Waxaad samaysaa had iyo jeeraale dadka baraha bulshada ku jira ayaad wax ka soo samaysaa. Gaar ahaan applicationka TikTok ay u badan yihiin, inkastoo ay badan yihiin dadka markaad live soo aragtaan ay ku qabtaan, may ku cafiyaan mise maxaad kala
Wallahi horta nin oo aan weji kaa aan weji leen oo xishoonayn ba adiga wax ma u qabsan kartaa? Waa maya de.
Xishoodka ala ka qaaday.
Hadda oo kale waxaa ku jiro saaxiibkii Baabajey oo kale. Baabajey, ani asaga guriga haddaad joogno xitaa isma dhaafno. Baabajey maanta afkii wax ka sheegaa. Afsaas afsaas. Anana Baabajey Ilaah wuxuu igu imtixaamay lugtiisa yaroo saas dheesa aa nafta ka qaada anigana. Marka dad waxay dhahaan qofkan ilaafa Ilahay kari, waxaana wiil walaalkayga waaye baaba waa kaftanaa, waan cayna, waa ognahna Ilaahay saas u gartay, anana saan Ilaahay ii gartay. Marka qofka daalacaytiti ma ahan in micnaha qofkii oo asaga wax u imaanaa. Marka aniga cid walba waa la kaftamo, qalbiga ma ahan, laakiin kaftan keliya iga tahay.
Waay, haddii imika muni dee naanays male, waa Muna Faysal, maxaad u bixin lahayd?
Naanis quruxda maryaaya.
Muna Faysal haddaan anay soo bixin lahaa. Aniga ana horta waxaan jeclaa Muna Faysal sa u labisto, Munamadana ku
Oof aleeg.
Ma yar istaaga.
Ha istaagin maalintaa ku Halkaa dhanaa wadataa iga bedel.
Yala socod.
Hadda koob cusub shalay.
Aroosyada markaad ugu timaadaan ka war.
Xalay ka war, xalay markaa arooska joogay.
Horta xalay wax kala ahayd. Xalay tinta si qaldan oo kugu furneed maahane, khatar ahayd. Midda kale, Muna Faysal waxaan kaala yaabay ayadoo kuu heesaysa hooyada soo waxaa fanaanad ma socdo oo kale kaftay ayuu qaatay.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay inaad caawa marti ku ahaydeen barnaamijka Kedis iyo Kaftan.
Naanaystana waa caadiya, deg shaqo guri ka dhigo. Hadhow ii soo sheeg.
Model waa magac aad iyo aad u fiican.
Model ka daa,
Hadda kadib
Model ka daa.
Ka daa, ka daa.
Haddii kadib iyadoo inantoo saa u soconaysa haddaad aragto.
Waa magacaagi bay raacay.
Ana walaa Muna xoog furan aan ku dhihi lahaa, laakiin naanaystaasa soconayna maane.
Xoog furan.
Haa, xoog furan. Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof aad u shaqaysiin wanaagsan, taasna kugu ammaanaa.
Ah, maasha Allah, waa kartidii qofa.
Maasha.
Waan idiin mahad celinaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kashka, waxaa inoo ballama marka labaad aad Hargeysa kusoo noqoto.
Insha Magaaladeeda labaad, caadi
Kole Hargeysa waa magaaladaadii labaad bay noqotay imko. Ah, caadi caadi baad noola degan tahay.
Gabadhna waa kugu darsanaa.
Allah ya Ciise, ciyaartaasna bari jawaab iga heesaa bahaya.
Waa kugu darsanaa gabadh fiican oo aadmana dhalataa kugu darnaa, wanaagsan, aad wanaagsan.
Gabadha dhalata daa helo aad ula
Aniga haddii gabadh la dhalan lahayd waa kugu daraa, laakiin ma ila dhalan.
Niman waa kula dhasheen?
May, niman xataa ma ila dhalan, keligii ahaan.
Keliga.
Inantaydan kugu darsanay, ka war inantayda.
Inanteeda ka war haddaa soo waday be.
Ma fahmo sugi kari.
Weliba waa gabadh qurux badan weeyaan.
Daa ma soo dhaweey?
Waa Muno oo yar.
Muno yar miya? Meeqa sanaad ma?
5 jir weeyaan.
5 jir miya?
Ha.
Muno, Ilaahay ka baqo.
Waayahay. Aad
May, Faadmi inantooda waa kugu darnaa.
Taasaa rabaa, taasaa 15 le hadda ka weynay, waa isku dhamaatay.
Bes waay, 10 keliya. Ana xasilaa 5 sano ka weyntay.
Waay saaxiibayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Muna Faysal iyo Kashka aad iyo aad baa ugu mahad celinaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis oo ay caawa marti ku ahaayeen. Waxaan rajeynaya inaan marar kale isku soo laabano.
Insha Allah.
Dee aad baan idiin salaamaya. Ka waran?
Kale aad baad u mahadsan tahay.
Waa ninka